Walaalayaal, in sha Allahu tacaala khudbadeenna maanta waxaan ku soo qaadani doonaa can ilxasad, xasadnimada ayaan ku soo qaadani doonaa. Adilo fara badan ayaa ku soo aroortay Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, meelo badanna waa uga hadlay xaasidnimada, oo culammada Islaamka jamhuurtooda aad bay uga hadleen, dadka xaasidiintana aad bay u daleeceeyeen ay uga hadleen. Laakiin ayuha alikhwa, waqti ayaan u gaaban, in sha Allahu tacaala waa khulaasayni doonaa. Ayuha alikhwa, walaalayaal, xaasidnimada Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka waa nooga digay, sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam way ku xariman tahay xaasidnimada in laisxasda. Bal iska dhaafi xaasidnimada, bal huwa min sifaati alyahuud waaya, waa sifooyin oo ka mid ah sifooyinka dadka lagu yaqaano Yahuudda iyo gaalada lagu yaqaanaa, waa sifooyinka shayaadiinta waa ayuha alikhwa, munaafiqiinta iyo shayaadiinta iyo Yahuudda ayaa lagu yaqaanaa xaasidnimada. Ayuha alikhwa, shaydaan xaasidnimo ayaa jannada ka soo saartay, xaasidnimo ayuu Ilaahay raxmadiisu ku way. Ayuha alikhwa, xaasidnimo oo Nebillaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam uu u qaba ayaa loo soo raacday, loo soo fiijay. Ayuha alikhwa, xaasidnimada ayada aheedna ilaa yowmi haadaa waa nagu dhex wadaa, cadaabkaad noo sii wadaa. Waa kaasayti cibaadada nooma ogolo, inaan Ilaahay caabudno nooma ogolo, inaan walaalo noqonno nooma ogolo. Haakadaa waa kaas shaydaan waxaa waaya naclad Ilaahay oo ku dhacda, naclad Ilaahay waaba ku dhacday shaydaan. Ayuha alikhwa, xaasidnimada waa sifooyinka lagu yaqaana shayaadiinta. Ayuha alikhwa, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankaba meelo badan wuxuu leeyahay: wa min shari xaasidin idaa xasad. Waa inaad Ilaahay ka magan gasha kuwa xaasidiinta markay wax xasdayaan, markay xaasidnimada ay ku maleegayaan oy xaasidnimada ay kula rabaan. Ilaahay ka magangal, Ilaahay xaggiisu carar. Ilaahu adigaan kaa magangalay, Ilaahayow shartoodaan kaa magangalay, Ilaahayow xaasidnimada ay ugu wadaan Ilaahu gees iga mari. Mar walba Ilaahay gaadu ku carar oo Ilaahay gaade bari. Ayuha alikhwa, walaalayaal, xaasidnimada maanta meel walbay gashay, meel walbay ku jirtaa. Qabiilada ayaa isxasdaaya, xabad xabadaan u taabani doonaa. Dadka becshiraleyda ayaa isxasdaaya, kuwa culummada isu gurubka ayaa isxasdaaya, kuwa nimankii naagaa qabay ayaa isxasdaaya, kuwa shaqaday ka wada dhexaysa ayaa isxasdaaya, dadka macnaha oo politicianka loo yaqaana oo siyaasiyiinta loo yaqaana ayakana dhexdooda waa isxasdaan, naagaha ayakana waa isxasdaan, dhalinyarta ayakana waa isxasdaan, gabdhaha iyo wiilashana waa isxasdaan. Xasilnimada meel walbay gashay, ayuha alikhwa. Marka qofka mu'minka waxaa la rabaa inuu xasilnimada ka fogaada, dadka mu'miniinta walaalihiisna aas xasilnimo aas macnaha u maleegin ayaa la rabaa. Ayuha alikhwa, walaalayaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid laga soo warinayo waxaa jira Abaa Hurayra uu leeyahay: "Wardadow, wardadow, macnaha waxaan inkaga digayaa beentaan inkaga digayaa, ya beenta iyo malada xumo dadka loo maleeyo kulli waa dembiyaalka waaweyn." Ayuha alikhwa, markaasa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Walaa taxaasaduu," wardada waa isxasdina. "Walaa taxaasaduu ayuha annaas," wardada waa isxasdina, xaasidnimo isu galina. Xadiidka waa dheeri, ayuha alikhwa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa sii wada, wuxuu leeyahay: "Walaa tabaaqaduu," wardada waa isu caroonina ee cara isu qaadina. Xaasidnimada carada ayay keentaa. Haddaa lisu caroodo xaasidnimo ayaa imaadaysa, wejiga ayaa la kala bedelanayaa, wejiga ayaa la kala laabanayaa, dadkana way kala jeesanayiin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay asagoo sii wada: "Walaa tadaabaruu," wardadow dhabarka is aadinina. "Walaa taxaasaduu" marka laga soo bilaaway, xaasidnimada maxay keenaysaa? Dadka inay dhabarka is-aadiyaan, ay isnacaan, ay kala jeestaan. Dadka inay dhabarka is-aadiyaan, ay isnacaan, naceebka nafteeda waxaa waaye waa sifa xun, ayuha alikhwa. Marka "walaa tadaabaruu," war muslimiinay dhabarka is-aadinina. "Wakunuu cibaadallaahi ikhwaanan," addoommaha Ilaahay ow walaalo noqdo, isxariiriya, garab isu noqdo, dhexdiinna xaasidnimada ka saara, cuqdadooyinka iyo xaasidnimada dhexdiinna ka saara. Cuqdada iyo xaasidnimada waa sifooyin aad u xun, waa sifooyin oo dembiyaalka waaweyn ka mid eh. Qofka oo qalbiga cuqdad ku haaya mar walba iyo qofka oo qalbiga xaasidnimo ku haaya waa dembiyaalka waaweyn, ayuha alikhwa. In laga fogaada ayuu Nabiga Ilaahayna amra, ayuha annaas.
Walaalayaal, Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiida wuxuu ku leeyahay oo Sunan Ibnu Maaja ku sugan oo culammada badanaana ay macnaha ay ka hadlaan, oo wuxuu leeyahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam, macnaha qofka mu'minka eh, laa yajtamicaani fii qalbi cabdin aliimaanu waalxasad. Qofka mu'minka qalbigiisa laba shay ma galaan, laba shay: iimaan oo qalbi ku jiro, haddana xaasidnimo kusii jiro. Qalbiga mu'minka hadduu mar iimaan leeyahay, xaasidnimo qalbigiisa ma gelays, ayuha annaas, ayuha alikhwa. Maxaa yeelay adigoo iimaan leh haddana xaasidnimo sii qaba waa dhib, ayuha alikhwa, waana dhib weyn oo laga soo kabsani karin. Marka walaalayaal, Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: laa yazaalu nnaasu bikhayrin, dadka bini'aadanka khayr kama zuulayaan inay khayr ku dhex jiraan mar walba, maa lam yataxaasaduu, inta isxasdin. Dadka qaar ay ku jiraan barwaaqay ku jiraan, nicmo Ilaahay ku jiraan, waa isxariirinayiin, laakiin maalinka isxasdaan bes waa kala carareen, waa kala jeesteen. Marka walaalayaal, waxaa la rabaa dadka mu'miniinta oo muslimiinta oo addoomaha Ilaahay wanaagsan inay xasilnimada ay ka fogaadaan. Xasilnimada camal xun waaye, camalkaasaa laga fogaada. Walaalayaal, xasilnimada waa dhaqanka gaalada waaya. Ilaahay Qur-aanka waa nooga sheegay, wuxuu leeyahay gaalada markaas faa'iido heshaan, barwaaqooyin heshaan, caafimaad fara badan heshaan, ilmo baaryaal heshaan, caafimaadkiina iyo wanaaggiina way ka xumaadaan, caafimaadkiina iyo wanaaggiina way ka xumaadaan. Ya caafimaadkiina iyo wanaaggiina macnaha way ku farxaan, ayuha alikhwa, cafwan, ayuha annaas. Markaad caafimaad heshaan, wanaag heshaan, macnaha caafimaad iyo macnaha khayr fara badan markaas heshaan, way ka xumaanayiin. Jab markaasin ku dhaca, iskhilaaftaan, qabiil qabiil u kala go'daan, isnacdaan oo dhabarka is-aadisiin, isdagaashaan, eber iska dhigtaanna, gaalada way ku farxaan. Horumarkeennana macnaha way ka xumaadaan, jabkeennana way ku farxaan. Ilaahay baa nooga sheegay Qur-aanka, ayuha alikhwa. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna xadiid ayuu ku cadayna, ayuha annaas. Marka walaalayaal, ayuha alikhwa, xaasidnimadaas ayaan ka hadlaynaa maanta. Walaalayaal, xaasidnimada waa sifada Ibliiska, waa soo marnay. Xaasidnimada iyo kibirka nafteeda waa sifooyinka gaalada ay leeyihiin. Xaasid iyo qof kibraani iyo qof xaasid badan, qofka hadduu mar kibir gala ama xaasidnimona ay gasho, waa u dhamaatay qofkaas, bas waaye. Waa qofka dadka ugu liita, dadkana waa ugu xun, ayuha alikhwa. Marka walaalayaal, Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: iyaakum walxasad, wardada xaasidnimaan inkiga digayaa, fa ina alxasada yaakulu alxasanaat. Xaasidnimada aad suubinaysaan xasanaadkiinay cunaysaa. Salaadaas tukunaysa waa lagaa cunay, soonkaad soomaysa xaasidnimada kaa cuntay, dadkaad saacidaynaysa xaasidnimada kaa cuntay, khayrkaad suubinaysa faraha badnay xaasidnimada ayaa kaa daaqday, dadka mu'miniintaas garabka siinaysa xaasidnimada kugu jirta ayaa kaa cuntay. Xaasidnimo wardada way iska ilaaliya, xaasidnimada xasanaadkay cunaysaa. Xasanaadkaan suubinayna, Qur'aan akhriska faraha badnaay waa lagaa qaatay, waa lagaa cunay, xaasidnimada kaa cuntay. Dikriga faraha badnaay aad la imaadaysa xaasidnimada ayaa kaa cuntay. Dadka mu'miniinta walaalaha aad garabka siinaysa xaasidnimada ayaa kaa cuntay. Cumrada iyo xashkaad soo xajinaysa iyo cumrada aad soo gudinaysa nafteeda oo ajirka weyn aad ka heli lahaydba, xaasidnimada ayaa kaa daaqaysa. Iska jir ayuha almu'min, iska ilaali xaasidnimo, ayuha alikhwa. Marka walaalayaal, xaasidnimada dhibkaas ay leedahay, khasaaradaas ay leedahay, in laga fogaada ayaana alamra, ayuha annaas, ayuha alikhwa. Marka walaalayaal, xaasidnimada, qofka xasidka ah oo xasidnimada qaba oo xasidkaada ah, sifooyin lagu garano ayaa jira oo la raba inaan iska ilaaliyo. Qofka xasidka baraka ma laha. Qofka xasidka dulli ayaa ku dhacay, 24-ka saac qalbiga ayuu ka xanuunsan yahay. Horumarka dadka muslimiinta ma raba, haddaas walaalkiis horumar gaara ma raba, waa ka xumaanaya. Sidaas darteeda waxaa loo dhahay waa sifooyinka Yahuudda iska ilaaliya, waa sifooyinka munaafiqiinta iska ilaaliya, war dhexdiina isxasdina. Walaalayaal, marka waxaa jira waxyaabaha layaab kale, waxaa ka mid oo cajabka badan oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu nooga digay in la isxasda oo dadkay xasidnimo isu galaan. Kow, dadkan isxasda intaan gaarin ka horo, qofka xasidkaada maxaa lagu yaqaanaa?
Qofka dadka xasda ama qofka xasidkaada maxaa lagu yaqaana, ayuha alikhwa? Kow, midda koowaad waxaa waaye, markaas kuluntaan oos meel iskugu imaadaan, afka ayuu kuu caddaynaa, waa kuu dhool caddaynaa. Meel ay iskugu yimaadeen waa kuu faraxsan yahay, qalbiga wax fiican iska dhigayaa, waa ku soo dhowaynayaa, salaam fiican iskugu salaamaa, macnaha si fiican iskugu soo dhowaynaa. Markaas ka tagtana dhabarkaada iska hadla, dhabarkaas kaa tooganaa. Ninkaas noocaas waa xasad, iska jir, iska ilaali. Xaasidiintu way badan yihiin, markay wax xasdayaan Ilaahay ka magangal. Bal qofkaanay ti markaas macnaha kugu imaado afka ku caddayna, markaas kaa tagana, markaa ka tagtana dhabarka kaa tooganaya, waa munaafiq oo xasid, soo maaha? Ijmaac alculamaa alislaam, waana munaafiq waana xasid ee iska jir, iska ilaali. Magaaladana way ku badan tahay, muslimiintii oo gaalada dhexdeedana way ku badan tahay. Dadka isxasdana xabad xabadan u taabana, ayuha alikhwa. Nambarka labaad oo qofka inuu xasidkaadii lagu garana waxaa, walaalayaal, markaas ku waayo bartaada aas waaya oo meelaas joogta aas waaya oo bartaada aas arki waaya, maanta kulli waa kaa sheekaynaa, xumaantaada ayuu sheegaa. Maanta dhammaale kulli waa kugu sheekaysanaa, dadkaas kugu dhex ceebaynaa, dadka ayuu kugu dhex sheekaysanaa. Maanta kulli waa kugu macaansanaa, fadhi ku-dirirkaas kugu soo qaadaa, meelaha shaada laga cabo ayuu magacaada ku soo qaadaa, dadka meesha fadhiyaas magacaada dhex keenaa. Waa kaasayti bartaada markaas waaye waa ka faa'iidaysanaa. Waa xasid, iska ilaali, waana munaafiq. Nambarka saddexaad, walaalayaal, oo qofka inuu xasid lagu yaqaano waxaa waaye, mar walboos dhib kugu dhaca waa kugu farxayaa. Dhib ma ku qabsaday inuu qofka xasidkaadii maxaa lagu yaqaanaa? Waa kugu farxaa, dhibkaadaas ku farxaaya waaye, dhibkaada ayuu ku farxaa. Sifadaas waxaa laga soo qaatay gaalada laga soo qaatay, Ilaahay Qur-aanka noogu sheegay subxaanahu wa tacaala. Markaas dhib kugu dhaca, dhib aas ku qabsada oos maqle hebel gargara loo xaabinaya, waa kugu farxaa ninkaas. Horumarkaada ma ogolo, horumarkaadana macnaha waa ka xumaana ninkaas. Waxaa waaye sifooyin xun waa oo la rabo dadka muslimiinta inay iska ilaaliyaan, oona sifooyinka kabaa'irta ka mid ah oo cadaabka Ilaahay lagu galo, ayuha alikhwa. Waanan dhex yeelan sifooyinkan dhammaan kulli waa ku sugannahay, culumii caama waa ku wada jirna, ayuha alikhwa. Marka walaalayaal, saddexdaad sifooyin horta waxaa lagu yaqaanaa qofka xasidka lagu yaqaanaa. Xasidkaada maxaa lagu yaqaanaa? Kow, waa la hilmaamin aan barana. Marka macnaha aas kulantaan waa ku soo dhoweynaa, afkaas kuu caddaynaa, waa kuu dhool caddaynaa, waa kuu qoslaa, waa kuu farxaa. Markaas ka tagtana dhabarkaas kaa tooganaa. Waxaa waaye xasidkaa waa iska jir. Nambarka labaad waxaa waaye, markaas ku waaye waa kaa sheekaynaa, waa ku xamalaa, maanta kulli maqaarka ayuu kaa siibayaa, meel walba kugu sheekaynaa, dadkaas kugu ceebaynaa. Midda saddexaadna waxaa waaye, markaas horumar gaartana, markaas macnaha aad dhib kugu qabto, dhibkaada waa ku farxayaa. Nicmo iyo barwaaqo markaas heshana waa ku xumaana oo waa murgoona. Xasid waa ninkaas, iska ilaali. Saddexdaas calaamad waxaa lagu gartaa qofka xasidka ah. Aan iska ilaalina meelaan joognaba, ayuha alikhwa. Dadka isxasda yaa waa, ayuha alikhwa? Dadka isxasdaaya oo xasinimada isu qaba yaa waaye? Xabad xabadaan u taabanno. Dadka isxasdaa, kow, dadkay ka dhexaysa becsharada way isxasdaan. Ganacsi ayaa ka dhexeeya, dukaamo ayay leeyihiin, bagaash fara badan bay leeyihiin, isguulo ay leeyihiin, farmashooyin bay leeyihiin, goobo ganacsi ay qabaan. Hadday iskugu imaadaan way macnaha way isxasdaan. Hadduu nin meeshan farmasho ka furto, kan kaloo farmashaha u furnay waa xasdayaa, ma ogolo inuu agtiisa soo istaaga, ma ogolo takhaatiirta inay u shaqeeyaan, ma ogolo inuu ninka muslim walaalkiis horumar gaaro, ma ogolo. Xasid waa asagana, iska ilaaliya ninkaas noocaas waa xasid. Dadka noocaas isxasdaaya waxaa waaye camalu shaydaan bay wadaan, camalka shaydaanka iska ilaaliya, ka soo laabta. Becsharlayda suuqa bacdaa waa aragteen, isuma ogolo in wax la kala gata. Haddaa adi dukaankaada lasoo camiro, midkan kale asagana waa kaa xumaanaya. Qaarkood weli wax bay akhristaan oo sida dukaamahooda loo imaado oo dukaamaha kale looga soo go'o. Qaarkood wax baa loo akhriyaa, ma aqaan dada ii sheegay, wax baa meelaha looga akhriyaa, wax baa loo hagaajiyaa, wax bay akhriyaan sida dukaankooda looga soo bata. Laba dukaanoo waxaa arkaysaa isku ag yeesha oo dukaankaana waa cidla, dukaankaana waa buuxaa. Waxyaabaha magaalada aan ku arkay ka mid tahay waxaa waaye sifooyinka xasinnimaday ka mid tahay. Maxaa yeelay adi ninkan kama qiimo badnid, ninkan kama sharaf badnid, becsharadaada kama qiimo badna.
Laakiin waa nooc min alxaasidiinta ay ka mid tahay. Mu'minow, isdir cadaa adduunkan waa 2 maalin, mataacu dunya qaliil. Is ilaali, xaasidnimada qalbigaada ka saar. Farmashooyinka waa aragteen, qaarkood way buuxaan, qaarkood waa eber. Ayadana xaasidnimada ayaa keenaysa, waa isxasdaayiin. Kuwa diyaaradaha ka shaqeeya naftooda waa isxasdaan, waa ka warhaynaa, waa ognahay. Waxaa kaloo isxasdaa, walaalayaal, kuwa dugsiyaalka aqriya, macallimiin dugsiga naftooda waa isxasdaan. Macallimiin dugsiga, laba dugsi ay isku agtaalla, labadan macallimiinta labadan dugsi kale akhrinaysa ma is ogolo. Badanaa hataa ma sheekaystaan, badanaa koob shaa islama cabaan. Waxaa yeelaysa xaasidnimada dhexdooda ku jirto waaya. Waana sifo xun, waana warkan sheegaa war jira waaya, waraan dad ku duraamiihin, waa war aan magaalada dhex galeen soo baari aan soo qariyo. Ayuha alikhwa, waa sifo xun aan iska jira. Labadan dugsi oo isku agtaalo kitaabka Ilaahay lagu bartaa, macallimiintu waa isxasdaayihiin, isma ogolo inay meel wada fadhiistaan, ma ogolo isbuuco inay mitin wada qaataan, ma ogolo. Haakada waa kaas, ayuha alikhwa, xaasidnimaa dhexdooda taalla, dhexdooda ay ku dilaacday. Xaasidnimadan iska jira, aaqaraa lagu aadine. Meeshaas xisaabaa taalla, cayaar ma taalla. Qabiil iyo tol iyo ugaas iyo dowladna kaama horayse. War muslimiinay, qalbiga xaasidnimadan ka saaran, ayuha alikhwa. Dadka isxasdaa kaliyaba, ayuha alikhwa, culummada naftooda waa isxasdaan. Dadka culummada cilmiga ay isku xasdaan. Qofka wadaadkoo haddaas arka qof xogoo ka cilmi badan ama ka aftaasna hadduu arka, ma ogolo, madaxaas ugu istaagaa. Sheeqow, ninkan Ilaahaya sii, dalika fadlullah yuutii man yashaa waaya, fadli Ilaahay waaya, Ilaahay baa bixiyey. Haddaa lagaa cod macaan, Ilaahay baa bixi, deeq Ilaahay waa. Haddaa xoogoo wax lagugu dhaamo, waa deeq Ilaahay waa. Adiga laakiin qalbigaada xasinimada ka saar. Qofka muuminka walaalka jeclaaw. Yaa nabiga muxuu leeyay? Wakunuu cibaadallahi ikhwaanan, addoomaha Ilaah walaalo noqdo, isxasdina ee walaalo noqdo. Marka walaalayaal, culummada naftooda waa isxasdaan oo imaamku hadduu meel masaajid ka furto, in loo soo dhowaado ma rabo. Dadka kale waa iska riixa, waa iska fogeyna, waa iska dheeraynaya. Idinkana markhaatiya ka tihiin, waxaan aan kaligay sheegaa maaha, laakiin dadka runta ma rabaane, laakiin runta waa sheegayna, ayuha alikhwa. Kuwa hadday masaajid meel ka furtaan, in loo soo dhowaado ma rabaan, khudbada in lala akhriyo ma rabaan. Calaashaani waxay ka baqaayiin haddaa khudbo lagula akhriya, aftahanimaa laga dheerayn doonaa, hadhow meeshan waa lagu nici doonaa, qofkaa laga raaci doonaa ayaa qalbigii soo gelays. Waa cudur, waa qalbigiisa ku jiro oo ilaa haddana haaya, aadna inaad ku dhintanay khatar u taagan tahay. Taasaa waxay keentay in masaajidihii la kala ooto, qabiil qabiil loo kala ooto, gurub gurub loo kala ooto, culimo culimo loo kala ooto. Nin walba masaajid ay ootaan, qabiil kasta masaajid ay ootaan, ooy meeshaasay tahay ayaga keliya ay mas-uul ka yihiin oo ay rabin in loo soo dhowaado. Sifada xaasidnimada ay kama tahay, iska ilaaliya, walaalayaal. Haddaan taasaan kusii daro xoogo, hadhow waqtigaan ugu dheeraanaya. Waxa kaloo isxasdaya waxaa waaye nimankii naagaha isqaba, ayakan waa isxasdaan. Naagta ninkeeda ay xasdaysaa, horumar lama rabto. Haddaad soo shaqeey, lacagta waa kasii dhammayn, biilaa la rabaa, buraa loo baahan yahay, waxaa loo baahan, cilaan baa loo baahan yahay. Ninkiiba xoolihii waa ka xaqdayba, eber, ninka wax ma haayaba. Mishaarkiis waa 15,000, mishaarkiis waa 20,000, haddaad ku rabood waa 50,000. Maanta kulli keenay ku haysaa, ayadana waa xasid. Asagana xaaskiisa waa xasdaa oo xasinimada ayuu ku hayaa. Waa yaabaysaa magaalada markaa dhex martiin, xasinimada magaalada ka waa yaabaysaa, ayuha alikhwa. Waxaa kaloo isxasdaa, walaalayaal, dadka beerleyda oo beeraha abuurta, ayakana waa isxasdaan. Beeraha marka la soo go'o oo Ilaahay as waraabiyo oo nabaadka iyo macnaha iyo fruitska aad soo baxa, in ay keliya laga gatay rabaan. Muslimiinta kale inay wax gataan ma rabaan, waxooda keliya ay suuqa keensanayiin. War waxaa nagu saaciideeye ma hayna ay ku leeyihiin. Beerleyda naftooda xasinimo weyn oo ciyaar ahayn ayaa dhex taalla, ayuha alikhwa. Walaalayaal, waxyaabaha kale oo isxasda ayakana waxaa ka mid ah qabiilada inay isxasdaan. Qabiilada horumar isuma ogolo. Qabiilada magaaladan Mandheera degan, Mandheera County degan, waa naqaanaa, waa isnaqaanaa, waa ka warhaynaa, waxba isuma ogolo. Qalbigooda xasinnimaa dhex taalla. Ayaka qalbigooda mirir xasinimo ayaa galay, ilmahooda qalbigoodana xasinimo noocaasaa gashay, nimankii naagaha isqabi qalbigooda xasinimo noocaas ayaa gashay. Ilaa iyo gobolka Waqooyi Bari Soomaalida ay degta saanay isu xasdaan. Soomaaliya waddan muslimiin waayo, 100% waa muslimiin.
Ahlu tawxiid waaya. Nabadda maxaa u diiday? Xabadda maxay iskugu wadaan? Maxay isu laynayiin? Maxay qabiil qabiil ugu kala baxeen? Xaasidnimo ayaa dhexdooda taalla, waa isxasdaayiin. Qabiil walba muxuu leeyahay? Anakoo laandheer eh oo nala yaqaana oo cid hebel ka dhalani miyaa nala yasa kara ay ku leeyihiin. War qalbigiinna xaasidnimada ka saara, war qalbigiinna jecel iyo maxabada muslimiinta geliya, war qalbiga xaasidnimada laga tuuro. Ilaahay ma isqiyaani. Wama Allahu biqaafilin camaa tacmaluun. Ilaahay waa u jeedaa waxaad suubinaysaan dadow. Ilaahay waa arkaya waxyaabaha qalbiga gudaha in kugu jiro. Wallaahu aclamu bimaa yuucuun. Waxyaabaha qalbiga gudahaas ku haysaan Ilaahay waa ka warhayaa. Xaasidiinay, islaaliya, xaasidnimada ka baxa. Walaalayaal, waxaa kaloo isxasdaay ayakana isguullada, ayakana waa isxasdaan. Barayfeedaha meelaha ku furan si ay isu xasdaayeen, isu xasdaayeen, isu xasdaayeen. Maanta waxaa waaye dakan dakan meel kuma yeelaan. Private secondary ma jira. Kuwa primarygana waa laga daba imaadi hayaa. Kii secondary horey usoo baaba'een, kuwii waaweynay magac lahay kulli waa soo baaba'een, kuwii yaray waa soo baaba'een, kuwa private-aha oo primaryga ayakana waa soo baabi'ahayaan. Maxaa keenay? Waa isxasdaayeen, dhexdooda xasinimo taalla. Macallimiinta fafiican isuma ogolo, iya lacagaha isuma ogolo, waa jiiraan inay saacideeyaan ma isu ogolo. Ayakan waa laga daba imaadee, iimaanka laga xirhayaa. Xaasidnimada iimaankay xirtaa, xaasidnimada iimaankay kaa xiri. Ayakan waa laga daba imaaday, guriga looga soo galay, iskuullada looga imaaday. Hal mara dakan dakan laga dhigay oo maanta meel ay ku sugan yihiin. Private secondary ma haysin maanta idinka. Private secondary ma jira, ma jira, waa kala kacay. Kii primarygana waa laga daba imaadi hayaa, asagana waa socdaa, waa haqmaya, asagana waa guuri hayaa. Calaashaani maxaa keenay? Xaasidnimo ayaa dhexdooda taalla. Ya xaasidiin waaye dadka, waxay noqdeen xaasidiin. Waxaa kaloo isxasdaaya kuwa xoogaho taajiriintahay oo lacagaha qabay, masaakiinta ay xasdaayaan, masaakiinta ay xaasidnimo ku wadaan. Ya maskiin baahan, dabkiisa la shidaynin, waxbaan loo karinaynin, adigina dabkaada waa holcayaa, lacagtaa kuu taalla, accountida ayaa kuu buuxo, bankiga ayaa kuu buuxo, maskiin agtaada gaajaas ku dhimanaya. Xasida tahee, xaasidnimada ka baxay, masaakiinta saaciday. Accountigana waa kuu buuxaa, jiiraankaa dabka ma shitaan. Xasid waaye oo xasid baa tahay, xaasidnimadana ka bax. Accountigana waa kuu buuxaa, walaalkaa gaajaas u dhimanaya. Xasida tahay, xaasidnimada ka bax. Waxyaabaha layaabka waxaa ka mid ah saf kor ay ka buuxaan kuwa taajiriinta, walaalahoodna gaajo ay u dhammaani hayaan. Waa xaasidiin. Qaarkood kulma hadlayinba. Waa tii ay culammada sheegeen, xaasidnimada iyo kibra iskugu tagay, qalbigana kibra ka galay, qalbiga haddana waxaa ka galay xaasidnimaa gashay, dad maba ogolaba. Magaalada ma ujeedin yaa isra muslimiinay? Haddaan been sheega ii sheega, aan iskama hadlaay. Waxay waxaa waaye investigation la waa soo baaraa, waa soo baaraa. Waxaan iskama hadlani, waxaan investigation aan qaadaa, buugii qalan qaadanaa, magaaladan dhex galaa, warkan soo ogaanaa, ka dambaan ii soo gudbin hayaa ilaa yowmi qiyaama, insha Allah iin sheegi doona. Ayuha alikhwa, haddaaba nool. Magaaladan waa ujeedin xaasinimada taalla, barakada ayaa naga buubtay. Ilmihii waa nagu caasiyeen, gabdhihii wiilashu caasiyaal bay nagu noqdeen, fasaadka waa nagu batay, cudurka idhiska waa batay, becsharadii waa socon laa tahay, gaajo iyo faqriyan ayaa nagula mataxaamay. Xaasinimada ayaa keentay. Qolo markay daalimiin noqdaan, shacab markay daalim noqdaan oy dulmi galaan, daalimiin noqdaan, madax daalimiina lagu saladaa. Idinkoo daalimiin noqday, madax oo baaryaala sugina. Marka anaka aan toosna, xaasinimada aan dhaafna, isjeclaana, isxariirina, madaxa waxaa nala siinaa baarayaal ee naga naxaysa, xoolaha na siinays, guryaha nagu soo booqanaysa nala siinaa. Laakiin anakoo daalimiin oo dulmi galnay oo madaxda dulmi ku kaalmayni, madax oo khayr qabta oo barako qabtaa sugina. Wakadalika nuwalli bacda daalimiina bacda. Sidaas ayaan ugu mataxamay Ilahay uu leey subxaanahu wa tacaala. Ayaa walaalayaal, Ilahay ayaan ugu mataxamay kuwan oo Ilahay ugu mataxamay oo cabaadka joojiye. Anaka anaa keensan, xaasinimada ayaa keentay, soo ma? Xaasinimada waa tii maanta qabiil noo kala saartay oo na kala fadhisay oo adduunka nagu kala tuurtay. Qofbaa waxa yar yeelana oo yeelana oo horumar yeelana, qofka waa ka xumaana, qalbigaas ka jirina. Ar walaalkaa muslimka saacideey, war walaalkaa muslimka garabkiisa gal. Hadduu khayr hela, Allah ku barakeeya, Ilaah ku barakeeya, war u duceey. Hadduu horumar gaaro, Ilaahay walaalo horumar gaarto waa maqlee, Ilaahay kuu barakeeya. Al rama ogi qalbiga in laga jirida ma haddaas khayr yar suubisa. Hal qisa yaraan kusoo gaabina, muuminiinay, wax yar bas ku khatimo in gaabina ii dulqaata. Maalla waxaa jirta nin macalin dugsiga noo imaaday. Tan bas idin kugu soo khatima, in kugu gaabina, waana arrin khatar badan. Waa Nin macalin dugsiga noo imaaday, waxaas dhahay: "Warniyow, isaacideeya, dugsiga ayaa laga rarihayaa, meel cidlo ayuu ku yeelaa, ila qabta dugsigaanayti ee dhulka ila gada, idaacadda igala qayliya." Waxaan dhahnay aniga sheekha saaxiibkay khudbadiisa akhriyin, Sheekh Nuur, waxaan dhahnay: "Waayi, qaar Allah ku siiya, waa kula qabanaynaa, waa kula garabgelaynaa." Kuwo kaloo ciddoodana waa diyaarsaday, anakana waana diyaarsaday. Kuwiina waxaa isku dhahay: "War culimmadana waa ii soo socdaan, wadaadadii, idinkana isdiyaariya, walaalayaalow, ii hadla ee dugsigan ii gada, dhulkan ii gada, dhulkaan lii gada, waa lii raraa, meeshaan lii gada." Kuwii asaga la dhashay way soo waceen, waxay dhaheen: "Haddaase nimankaas aad soo wadanaysa, aniga agtaada ma imaadayna. War nimankaas waa ducaad, wax dhib ma hadlaynin, war kheyray wadaan, shar ma wadaan, war ayakana ah, idinkana ii hadla, war waxa ii qabta." Waa diideen. Waxay dhaheen: "Maya, abadan kuma soo socon, kuma imaadayna, bannaankan ka taaganay." Uga wada nimankaas u yeerinaysa bannaankay istaageen. Anakaa idaacad u yeeranay, macallinkii waa nala jiray, culamo kalaa u yeeranay, waana hadalnay. Isku wiig lagama soo wareegin, macalinka 2 milyan, 1 milyan iyo baraa usoo xarootay. Dugsiga waa loo gaday, dhulka waa loo gaday. Xaasinimada noocaana magaaladay taallaa. Marka xaasinimada noocaa marka madax taallaa waa zaa'id, xaasinimada zaa'id waa xad dhaaf waa. War diinta la isku xasdaa, kitaabka Ilaahay la isku xasdaa, akhlaaqda wanaagsan la isku xasdaa, ilma haddaa hesho waa lagugu xasdaa, haddaas cod fiican Ilaahay ku sii waa lagugu xasdaa, haddaa horumar gaarto waa lagugu xasdaa. Intaan u jeednaa, Ilaah laga baqa subxaana wa tacaala. Adduunkan waa meel gaaban, meel la joogaa ma aha, waa ka wada soconnaa, dadka waa dhammaanayan, waa arkaysiin. Shalay u dambaysay saddex janaasaan ku tukuni. Ilaahaygiina ka baqa. Allahuma aamina fi wdaanina, allahuma aamina fi wdaanina, wawalli calayna khiyarana. Laa ilaaha ilaa anta, subxaanaka inaa kuna min alظaalimiin. Cibaad Allah, qiim asalaah.